Daawadayaal, ninkan idiin muuqanayo waad arkaysaan, waa gacan ku-dhiiglihii Haashim. Maanta maxkamadda lasoo taagay, waa aragtaan ninkaas arow aan ku bilaabay wey, waad arkaysaan. Ninka isaga ahaa saaka maxkamaddu ka soo muuqday. Dembiye badan baa horta ninkan yaa loo haystaa. Dembiyadiisa wax hal iyo kow iyo labo ma ahan. Marka waan dul istaagi doonaa. Marka muuqaaladii ugu dambeeyey baa yuu ka mid yahay muuqaalo hadda aan idinla wadaagayo oo hadda aad arkaysaan. Kuwo kalena way soo socdaan oo ah qaraankii isaga difaacayey iyo kuwii dowladda ka socday ee dacwad oogayaasha, iyagana wixii la isweydaarsanayay waa keeni doonaa. Marka dembiyada ninkan lagu haysto waxaa weeye dilal uu geystay, dilalkii intuu ka geystay een wada arkaynay ee muuqday, dilalkii ka horreeyey oo uu soo geystay, sharci darrada waddanka uu ku joogay, intii sana sharci darrada uu ku joogay waddanka iyadana matan waa la hayaa. Howlo badan baa jira. Dembi buu geystay, wuu dhuuntay, waa dembi kale iyadana. Marka Haashim oo ah shabakad loo maleynayay xaafadda Islii in dilalkaas ay ka dambeeyeen, hormuud buu asaga u ahaa sida la sheegay. Marka kolley boolisku hadda nimanka hadda waday DCI bay ahaayeen, waa arkayseen. Isagana waa labisnaa, iyagana waa labisnaayeen, nimankii la taagnayba mataqaan ayay ahaayeen. Marka su-aalo badan baa yaa la weydiin doonaa. Weliba maanta markii maxkamaddaas maanta la furo kadib, dee waxay qaadan doonaan boolisku ama laamaha dembi baarista in waqti dheeraada la siiyo, waayo ninkan shalaa lasoo qabtayba, shalay duhurkaa la qabtay. Marka waqti dheeraada ayay u baahan yihiin oo baaritaan dheeraada ay ku sameeyaan sheekadan gabdhahan la laayay. Yaa ka dambeeyey? Sababtuu u dilay maxay tahay? Muxuu ku qaatay? Muxuu ku bedeshay? Waxaasi oo dhan marka waa su-aalaha imaanaya ee la doonaya mataqana Haashim in la weydiiyo. Waayo dadkaana waxayna weydiinayaan, ku leeyihiin, war ninkan isaga sheekadan keligii ma ahayn, yaa la fuliyey? Waayo saddex dumar ah habeennimo, sheekadan 5 saac oo habeen ama 11-ka habeennimo ilaa intuu waaga ka baryayey, saddex dumar intii la jarjaro, la dilo, had mid meel lagu tuuro Machakos oo ogtihiin meesha ay jirto, Bahati garanaysaan, iyo meeshii kale mataqaana iyadana intaas intay isku jiraan ninkaas wuu garan karaa. Waa dhul aad u kala fog wey in qof uu ka tuuro oo dadka u kala geegeeyo. Iyo South C aan ku daro iyadana oo gacmihii u geeyey oo laga soo qaado. Bahal buu ahaa ninkan, nin dad caadi ah ma ahayn, bahal caadi ah yuu ahaa. Marka dembiyadaasa horta ninkan yaa loo haystaa. Maanta waa laga qayb galay, dad badan baa oo madaxa meesha mataqaana yaa tagtay oo dhegaysanaysa. Dhegaysiga hadda wuu socdaa. Aniga ka hadda idin keenaya hordhac wey oo ah ninkan markii maxkamadda maanta la keenayey isagoo oo la wado, dhegaysiga maxkamadda markay bilaabanaysay yaa hadda mataqaana aan soo qaatay oo idiin soo gudbinaya. Wixii dambana way dambeeyaanoo iyadana waan keeni doonaa. Horey baan idinku sheegay, aniga wax mala awaal lah ma idin keenayo. Itos itaabsii muuqaaladaas dadkii ugu horreeyey baahiyaan mataqaana ahaa hadda liisoo dirayba oo gudaha laga soo duubay. Wariyaal kale ayagana mataqaana meesha hadda noo joogo, iyagana muuqaalo kale keeni doono oo haddaan idiin ballan qaaday inay imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed marka aad bay ugu faraxsan yihiin qabashada ninkan isaga, waayo Haashim oo kale haddaan ummadda laga qaban waa la baabi'i. Midna ogaada, dadka kale ummadaha kale way naga duwan yihiin, hadday madowga yihiin, hadday ummadaha kale yihiinba. Qof markii uu dembi geysta lama qariyo, laakiin annaga qabiil iyo qabyaalad iyo qurun baan ku qarinaa. Maalin nin baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor waddamadan reer Yurub waxaa ka dhacday, nin baa wuxuu saaxiib lahaa gabar, nin Soomaali ah, gabar oo waddankaasi mudday wada socdeen. Kadib way isku dhaceen, gabadha way qabatay, ninkii way dishay, iyadoo bistoolada wadatay oo la timid waalidkeed.
Waxay tiri ninkii boyfriendkayga ahaa waan dilay. Okay, saas ahaa, dhib ma laha. Markii fariin bay booliska u diray, waxay dhaheen gabadha annagii nin bay dishay, kaalay u imaada. Waa la qabtay. Haddii iyaga aysan samayn, iyagay dili. Waayo qofkan waxaa lihi qof marku horeysa aad wax aad disho, waad isku nixi, waad argagixi, waad walbahaari. Marka dambe markaad disho, naxdin badan ma dareemaysid. Saddexaadka waxay ku tahay marka caadi cuntada caadiga loo cunayay kula tahay. Marka waxa maaha Haashim daliil waa soo geystay. Waxaa marka hadda caadi u tahayba dad la dilaya, la jarjaraya, annaga waan isku naxeynaa oo Allah dil baa dhacay baa lagu leeyahay. Laakiin qof marku waxaan uu barto, waxaa lamaba ahaba, way la fududahay. Saa daraadeed marka Haashim oo kale in ummadda laga qabto wey oo meel lagaga xira, weliba xira mehe haddii waddanka maysan saamaxaynin oo inta badan xabsi daa'im ba ayaa la yaqaanaa. Hadda Maraykanka oo kale, inkastoo dadka iyaga laftooda waa la xiraa, laakiin saasoo ay tahay waxaa jira dad iyagana la dila oo lagu dila mataqaanaa cirbad, dadka cirbad lagu dilaa, sida imaamkii waadhow aan soo daynaynay halkan aan kaga hadalnay, isagoon gabar aan dilin, dembi uusan gelin lagu oogay, kadibna mataqaanaa la dilay. Waad ogeedeen, cirbad baa lagu duray oo nafta lagu dhaafiyey. Sacuudi Carabiya seefa laskaga jara korka. Wadamo qaar mataqaanaa dhagax lagu dilaa, kuwa qaar waa la ciijiyaa, sidii Ciraaq Sadaam Xuseen loo galay oo kale. Soomaaliya oo kale waa toogasho, shan baa madaxa lagaga dhufanaya. Marka ninkan haddii wadamada qaar uu joogi lahaa maanta, ama Soomaaliya ama Sacuudi Carabiya, dee inta marisma soo gaareenba, hal mar baa maxkamadda la geli lahaa ninkan, waa in dambiil u caddeeyey, kadib waa la toogan lahaa. Waa haddii hadda waa tuhunsanay oo kiiskan isaga ah lagu tuhunsan yahay, markii lasoo baaro la ogaado in asaga laftiisa waxaan gacantiisa ku geystay. Dee in horta geystay way caddahay. Ninkan waa ninkan suuradiisa bedelayba oo garkii weynaa iska xiiray, steak lagu yaqaanay bedelay, wixoo dhanba. Marka ninkan horta dembi inuu galay ninkaas horta waa ogyahay, laakiin in ay laamaha dembi baarista ay ku caddeeyaan wey. Marka ay dhahaan Haashim hadda waa suspected, waa laga shakistan yahay, soo ma? Laakiin waa inay dhahaan waa gacan ku dhiiglihii ka dambeeyey kiisaskaas, shabakad caynkaasuu ahaa, isagaa mataqaana hormuud u ahaa, ama isagay kasoo fushay arrintan, isagayna ku dhammaataa, oo dadkan kale ee la xirxiran iyagana mataqaana la sii daayo oo la dhaho dembiga wax kumaysan lahayn. Hadday qayb ka ahaayeen iyagana ay dembigan iyagana lagu soo ogo oo ay qaataan kaalintooda. Marka muuqaalo badan baa soo socdo oo insha Allah aan soo gudbin doonaa. Kiiskan annaga khataro badan baan kala soo kulannay marka xaqiiqada laga hadlo. Idinkana waa ogtahay, annagana waa ognay, waana wadeynaa. Kolley hadda cadaaladda waan helnay oo meesha u dambeysada waan maraynaa, wayna socon doontaa. Meeshaan ka soo bilownay ilaa meeshan, dee qof qof ka tegay maa mataqaan ayaa wadi kara kiis caynkaas oo kale ah. Waana dhammaystirana insha Allah dee ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.